Ciyaaryahanadii kala duwanaa ee gobolka Gabiley uga qayb galay tartanka cayaaraha Somaliland ayaa waxa ay dib ugu laabteen gobolka Gabiley, iyadoo dadweynaha ku dhaqan halkaasna ay si weyn usoo dhoweeyeen cayaartooydaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray Maxamed Jubba.
Ciyaaryahanadii kala duwanaa ee gobolkan Gabiley uga qayb gelayey tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee qaybtiisii kubadda cagtu ay maanta soo gabagabowday ayaa ciyaaryahanadaasi kala duwan ee xulka gobolka Gabiley uga qayb galay tartanadaasi waxay saaka dib ugu soo gurya noqdeen gobolka cagaaran ee Gabiley, waxaana lagaga hortegay si loo soo gelbiyo islamarkaasina gudaha magaalada loogu soo dhoweeyo barakaantaroolka bari ee dhinaca magaalada Gabiley. Waxaana ciyaaryahanadaasi loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gabiley iyadoo lagu soo wareejiyey jidadka waaweyn ee magaalada dhex mara. Intaasi kadibna munaasabad ballaadhan oo loo qabtay islamarkaasina maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ay u qabteen ciyaaryahanadani dib ugu soo gurya noqday gobolka Gabiley ayaa waxay uga mahadnaqeen dadaalkii ballaadhnaa ee ay muujiyeen iyo sidii quruxda badnayd ee akhlaaqada iyo anshixi ku jiray ee ay u soo bandhigeen tartanadii ciyaarihii kala duwanaa ay ka qayb galeen. Mas-uuliyiintii munaasabadaasi lagu soo dhoweynay ciyaaryahanada ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sharaf bay noo tahay inaynu halkan isugu nimaadno oo aynu saakoo dhan u taagnaanno si aynu u karaamayno, u garab istaagno, u tusno qiimaha ay agteenna ku leeyihiin ciyaartooygeenna halyeeyada ah ee gobolka Gabiley, oo aannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Runtii ciyaartooyga sanadka gobolka matelayey aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Macallimiintooda iyo ciyaartooygaba runtii waxay soo hooyeen magac aad u qiimo badan. Waxaynu isla qirsannahay mar walba dee xaalad kastoo lagu jiro ninbaa mujaahid noqda, dee meel walba qof baa ka soo baxa. Mujaahidkii ciyaaraha ee gobolka waa kuma? Waa kuma? Waa sida taytalkaa ninkaasaa iskale. Inuu inan ciyaartooyi intuu dhaawacmo oo nabar 5 qodob tolmaya ku dhaco oo dhiiggu socdo, uu waxa weeye intuu ciyaarta ku noqdo oo uu dhiigga iska tiro uu dhammaysto, waa waxaan la qiyaasi karayn runtii. Waxaynu tusinaysaa gobolnimada Gabiley iyo gabileynimadu halkay ka taagantah. Nin dhiigga gobolkiisii Gabiley iyo magiciisa u shubay buu ahaa oo naftiisa ku iloobay si uu kor ugu qaado magiciisa. Inamada xulka kubadda cagta ee halkan jooga sidaa ay yihiin, ma inaannu laba kooxood u kala saarno oo kooxina dowladda hoose u ciyaarto, kooxina u ciyaarto ciidanka qaranka, mise sidaa ay yihiin dhammaantood waa ku shaqaale? Kubadda kolaygana waa sidaa iyo kadaalik.
Taasi waxaan leeyahay guul baynu gaadhnay. Anigu waxaan dhallinyar ahaan idinku ballan qaadayaa intaan idinla joogo, dee inta wakhtigu waa qoran yahay, inaan iskiin garab taago, hadday jeebkayga tahay iyo hadday sida shakhsiyaddayda kaleba tahay, in laydin qaato oo aad noqotaan dad shaqaale ah oo dowladda u shaqeeya.
Saddexdaa sano ee anigu aan gobolka soo waday, waxaan ahaa nin cadaaladda iyo walaaltinimada jecel, nin aan gaar u watay maa jirin. Waxaan jecelahay gobolka, gobolkuna dhiiggaygaan u shubaya intaan noolahay, waan u taagnaanayaa. Waxaan gobolkayga u rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo inuu intaa inta ka dambayso koobabka halkan keeni doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Anna waxaan ahay ninka garab taagnaan doona hadduu Ilaahay idmo.
Horta sharaf bay noo tahay inaan Gabiley ka dhalanno, sababtoo dad isjecel inaad ka dhalataa sharaf bay noo tahay.
Dhalintuna aad bay u soo dadaaleen, meel wanaagsanna way soo gaadheen, koobab horena way keeneen, kuwo dambena way keeni doonaan.
Waxaan ahay macallinkii orodka doorkii horena soo guulaystay, biladaha gobolka keenay. Maantana waxaan keenay laba biladood, saddexna waa bediyey, saddexna waa laga bediyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa in halkaan kasii wado insha Allah. Aad iyo aad baan islaamaya.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maayarka gobolka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo balasaab gobolka Gabiley oo ahaa dadkii har iyo habeen, iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo ahaa dadkii har iyo habeenna garab taagnaa ee sida fiican ee meeqaamka leh ee maamuuska leh loo sharfayey. Allah idin sharfan leenahay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadweynihii reer Gabiley ama taageerayaashii gobolka Gabiley ee meel walba joogay. Runtii waan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee karaamada leh, cisiga leh. Horta qadarka Ilaahay unbaa dhacay. Waan jeclayn inaan koobka gobolka Gabiley aan keenno oon ku guulaysano, laakiinse qadarka Ilaahay iyo qoraalka ayaan la dhaafi karin. Runtii ciyaartooyada gobolka Gabiley dhammaantood iyo baaskadii orodba waa la dadaalay, qadarkii qoraalkan laakiin la dhaafi, wuxuu Ilaahay qorna waa la qaadaya.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.